Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigu Farxiye Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir gudoomiye shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Odayaal kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato dad shacaba oo shalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Kabahereg oo gobolkaasi ka tirsan. Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa waxa ay xukuuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey in ay si sharci darro ah ama sifo sharci darro ah ay qaad ku geliyeen Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kala diray guddigii la tacaalayay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.